Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaan Allahi bukrata waasira. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan inta aalubeytka jecel, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo walaalahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan dhammaantood leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan si weyn uga salaamayaa, runtii waxaan ku soo tukaday meel aanan markii hore inta badan Hargeysa kaga soo tukan jirin, farxad weyn oo uu tujinayo boqorkii Subeer Awal, Sheekh Maxamed Muuse Habane, oo aan aada ugu farxay runtii. Waxaa kaloo goobta ugu tegey saaxiibka qaaliga, maayarka mustaqbalka dhow, Sayid Axmed Ibnu Cabdilaahi Ciise Jaamac. Iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan muslimaanida iyo inamada ay dhaleen. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaantiinna waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee dal iyo dibaad, runtii isku duuban baa ku doortay, soo dhowow.